Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Boorame, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaana madashan Bilan, qolada inoo soo qaban qaabisay, Maax Dugsiye. Waxaan rajaynayaa shirka dhallinyaradu sidii lagu ballan qaaday inuu noqon doono mid sannadla ah oo joogto ah. Minidkii mala waan dhammaystayba. Dee adigaaba sheegay hortoo muddo dheer baan ku soo jiro. Marka laga inteed ku jirto, waxaan dhahay intii aan dab ka baydhay. Shaqo kale ma qaban oo aan warbaahin ahayn. De markaa waa qiyaasi karaysaan. Waxaan warbaahinta ka bilaabay anigu dabadaha. Warbaahin rasmi oo la sheego BBC dun baan ka bilaabay. Markaa dad fara badan baa dee institutionskii warbaahinta ee ama Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa oo asxaabtaydu badana ay soo wada mareen ayay inta badan sagalays yidhaha malaa isaguna. Markaasay qaar saa yidhahaan, inteen ku dhegaysanayay. Markaasaan idhaa inta kale waan ogolay, ba horta tanuun ka reeb. Dee waa oday farsamo ku socda moogta. Marka waxaan ku bilaabay si iska la odhan karo waxay ahayd by accident. Shaqo aan runtii jeclaa may ahayn. Dee tallaabaduna xagga Allay ka qorantay. Iska waxay ahayd tijaabo. Dee markii dambena haba ka qaban bay noqdo, tijaabadiiba halkan ay la maraysaa.
Cabdisalaan Hareeri baan ku laabanayaa. Aniga qudhayda farxad bay tahay, waa markii koowaad ee Cabdisalaan aanu isa soo ag fadhiisano. Marka caawa waxaan leeyahay waxoogaa waxaan dareemayaa in mihnadayda saxaafaddu ay kor u kacday, maadaama wariye senior ag fadhiyo, weliba anigu aan wareysanayo. Cabdisalaan, marka laga hadlayo warbaahinta, door nooceeyay ku leedahay hogaaminta?
Horta Sagalay, waa ku faraxsanay aniguna panelkan inaan idinkala qayb qaato. Marka laga hadlayo halkudhigga kulankan oo ah hoggaaminta, hoggaaminta way noocyo badan tahay, sida dee la sheegay paneladii horena lagu soo qaaday, laakiin hoggaaminta iyo saxaafaddu meelnaba uma kala baxaan. Mar haddii la doonayo in la hoggaamiyo maskaxdaadii iyo sidaad u fakeraysay, ay saxaafaddu isku daydo ama ay tahayba dee loo qaabeeyey inay lifestylekaaga iyo sidaad u noolaanaysay iyo sidaad u fakeraysay inay intaba ka qayb qaadato. Saxaafaddu dee iyadaaba horta hoggaamiyaa. Tusaale yar baanan ku siinayaa, Sagale. Maanta arrinta wararka caalamka ugu weyni waxa weeye Qase waxa ka taagan. Warbaahinta reer galbeedka markaad dhegaysato, kuma odhanayaan iyadoo 30,000 oo qofi dhinteen ayaa waxaa lagu odhanayaa dagaalkaasoo ku bilaabmay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Marka qofkii waxaa laga dhaadhicinayaa cidda dagaalkan bilowday ee dagaalkan sababtiisa lahayd. 30,000 oo qof baa dhintay, markaana kun iyo dheeraad baa dhintay, dee dhul dhan baa cagta la mariyey. Laakiin qofkii dhegaysanayay warbaahinta reer galbeedka, marka lagu yidhaahdo dagaalkaasoo ku bilaabmay Xamaas weerarkii ay ku qaaday Israel, qofku si aan dee ma garanaysaa maskaxdiisii waxaa laga buuxinayaa in eedoo dhan ay Xamaas leedahay oo Israa'iil ay tahay ceebka saliim. Dhinaca kale markaad dhegaysato warbaahinta kuwa Iiraan oo kale ah ama Xamaas ay leedahay ee ka soo horjeeda fikirkaa kale, waxay ka hadlayaan xasuuqa dee Israa'iil ay waddo. Markaa mar walba waxay ku xidhantahay ciddaad dhegaysato, ilaa xad sidaad u fakeraysay, sidaan sheegay, go'aan qaadashadaadii, sidaad u fakeraysay, sidaad u noolaanaysay, waxaad iibsanaysay, ilaa xad sidaad u seexanaysay habeenkii, dee warbaahinta kuu sheegaysa. Markaa warbaahinta iyo hoggaamintu meelnaba kuma kala maqna. Waxaa marar fara badanoo horoo taa lay weydiiyey aan kaga jawaabaa burburkii Soomaalida iyo qixii faraha badnaa iyo bilowgii warbaahinta aan ku soo biiray baa isku mar ahaa. Marka waqti aad iyo aad u adag oo Soomaalida oo dhan ku adag Ayaan warbaahinta ku soo biiray oo aan dad Soomaaliya ugu tegey xeryo fara badan oo kuwa qaxootiga ah oo gobolka iyo meelo ka baxsanba ku yaalla, dadkaasoo duruufahoodu ay aad iyo aad u adkaayeen oo xaaladoodu markaan iminka dib u eego ay aad murugo u lahayd. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Waxyaabaha kale dee xagga farsamada, haddii aan sheeko yar idinka taabto, markii aan anigu warbaahinta bilaabay 91, 90-ka dhammaadkiisii baan bilaabay. Waxaanan markaan isda' yaraynaya aada ugu faanaa ninkii ugu yaraa ee taariikhda laanta af Soomaaliga ee BBC da soo mara inaan ahaa ilaa intii la furay 57-kii. Markaa waxaan dhahaa raggaan la shaqayn jiray yaan la isku kaayo tirin, anigu bebi baan ahaa berigaas. Hargeysa nin reer Londoni uu walaalkii dawo ugu soo diray. Warbaahintu siday beriga ahayd baan idiin sheegayaa. Dabadeedna dawadii markuu soo diray walaalkii oo nin Ethiopian Airlines soo raacaya, Ethiopian Airlines berigaa Dirdhabe ayuunbay iman jirtay, deedna gaadhaa la soo raaci jiray, ayaa ninkii wuxuu ogaaday in dawada uu walaalkii u diray ay ahayd dawo qaldan oo hadduu qaato xanuunkii hayay uga sii darayaba. Ninkii baa fakeray, telefoon ma jiro, fooniya ma jiro, waxaa la yaaliya wax jiraa oo uu Hargeysa kula soo hadli karaa ma jiraan. Ninkii baa noo yimi, war wuxuu yidhi xaaladdaasaa jirto, ninkii dawada sidayna berrituu Hargeysa gaadhayaa, sida keliya ninkii lagu seef garayn karaana waa inaad halkan ka sheegtaan. Shir baanu ka yeelannay oo arrintii waxay isugu soo ururtay dee naf baa la badbaadinayaa. Marka naf la badbaadinayana wax ka qiimo badani ma jiraan. Intaanaan warkaba ku soo dhoweyn baa waxaanu nidhi hebel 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 oo Hargeysa joogow, dawadu kuu sido hebel hebel oo berrito Hargeysa ku soo beegan ha qaadani, waa dawo qaldane. Ninkii koonuhu ka wareega Hargeysa, markaasaa la waryaa oo dawadii ma ku soo gaadhay, war bahasha ha isugu dhowaanin. Marka warbaahinta horta saasay ahayd iyo dee duruufta lagu shaqaynayey. Maantana dee qof walibaaba waa tan uu idaacaddiisa haysto ama telefishinkiisa, khasaare iyo faa'iido tay leedahay taasi waa dood kale oo aynu iman doonno. Miyaan raacsanaa taana? Markaa wakhtiga aan sheegayay warbaahintaan ku soo biiray, waxaan aad iyo aad iyo aad Ilaahay uga mahadnaqaa inaan u imi kriimkii warbaahinta Soomaalida, dad xirfaddaa dee intay ka jibbo keeneen aad iyo aad ugu wanaagsanaa, oo wallaahi marka aad idaacadda anigayga la shaqaynaya aan stuudiya kula jiro, hadda warbixinta markii la diyaarinayaan joogay inaan anigu diyaariyey baaba laga yaaba oon producer ahay, haddana biis kasta ama warbixin walba sida qofka idaacadaha ka dhegaysanaya wuu dhegaysanaya ad u dhegaysanaysaa, dee deliveryga iyo gudbinta iyo codka ay ku tabinayaan quruxdiisa. Markaa dee ciddii soo gaadhay unbaa soo gaadhay baan u malaynayaa tiimkaase. Dad wada sidaasa oo midna ka kale aanu ka dhicin ayaan ugu imi. Maanta dhinac faa'iiday ka leedahay oo waxaa laga yaabaa magaalada Booramaynu joogno caawa waxa ka dhacay inuu inooga warrooyey qof New York jooga oo uu ku soo weydiiyo taa balaa soo waraysto, oo dee social mediaha ayaa keenaya. Laakiin waddamada iminka hore u maray sidii warbaahinta kalea la sharciyeeyey, oo intaad meel iska soo fadhiisato dee qof ama urur ama qabiil ama wuxuu doonaha ahaadee dee ma aflagaadayn kartid. Laakiin xaggana dee waa jaantaa roganoo waa wixii la doonaaba qofku iska odhanaya, cid u raacaysaana inta badan ma jirto. Dee mala haddaanu dowladaa gelin, xeryaha dowladda haddaanu gelin. Markaa taasna in laga tashado oo ayaa loo baahan yahay bay ila tahay, oo dee nimco walibaaba nusqaanle waa ta la yidhaa. Laakiin sidan imika ay ku socoto ta Soomaalidu, waxaan qabaa inaanay ku sii socon karayn. Haddaad ii ogolaato Sagalay, inkastood gacanta soo taagayso, Astaan TV waxaan ugu mahadnaqi lahaa ama Astaan Media.
Kaalinta maanta ay Soomaalida ugu jiraan, hadday noqoto horta kaydinta dhaqan fara badan oo maanta lumi lahaa, hadday noqoto in dadkii laga jeediyo odaygan intuu meesha soo fadhiisto 30-ka sannadood wax cambaaraynayey ee isagana qaar kale cambaaraynayaan. Ummaddii way tagtay, adduunyadii way tagtay. War dadka aynu hiigsanno oo dadka wax wax u taraya iyo dadka wax u taraya iyo fikir cusub ayaa loo baahanyay warbaahintu inay soo saarto. Laakiin odaygii wuxuun cambaaraynayey. Astaanna mar kale waan u mahadnaqayaa.